BBC. Waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo internetka cinwaankeennu yahay bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Barnaamijka qodobadan idinkugu hayo waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb ka socda, cudurka kansarka ee dilaaga oo dunida laga xusayo maanta, waa sidee noocyada kansarka ee dhulka Soomaalida lagu arko?
Horta guud ahaan bini aadamka ragga meesha u badan kansar kaga dhaca waa samabada iyo qanjirka loo yaqaano prostate-ka. Labadaas way ugu badan yihiin. Dumarkana waa naasaha, maxaan ku leeyahay, minka magaleenka, labadooda ugu badan yihiin. Laakiin nooc kansar Hargeysa ama Soomaaliya aan dhulka Soomaalida laga helin wuu yaryahay.
Etoobiya waxaa lagu qabtay dad la sheegay inay doonayeen inay weeraraan safaaradda Imaaraadka ee dalkaasi ku taalla. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sharci laga dhigay in tabeelooyinka ganacsiga af Soomaali lagu qoro.
Waxaa si fiican oo aad iyo aad farxad loo soo dhaweynayaa bayaanka ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay ku baaqday in afka Soomaaliga laga dhigo dhammaan taalooyinka magaalada ku yaalla iyo boodharka magaalada ku yaalla.
Aad baan usoo dhaweynaa go'aanka uu gaaray baarlamaanku, inkastoo markii hore ahayd hadda ka hor mar hore in lasoo saaray ahayd. Aad baan u dambaynaa.
Waa qaar ka mida dadweynaha Jigjiga oo sharciyayntaasi soo dhoweeyey. Ciyaarihii ayaa sidoo kale maqli doontaan oo ciddii Liverpool ahayd xalay afkaa ciidda loo daray. Barnaamijka Kowsar Maxamed Cabdulaahi baa soo saartay, aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Balse intaasoo dhan aan ka hormariyo warkii dunida. Faarax Lamaane ayaa noo warramaya.
Mahadsanid, Catoosh. Maxkamad ku taalla Beljam ayaa diblomaasi Iiraan u dhashay waxa ay ku xukuntay 20 sannadood oo xabsiya, iyadoo loo haysto bam lagu weeraray bannaanbax Iiraan looga soo horjeedo oo ka dhacay waddanka Faransiiska. Booliska ayaa waxa ay sheegeen in Asadullah Asadi, oo saldhiggiisu uu ahaa magaalada Vienna, uu ku wareejiyey waxyaabaha qarxa laba qof oo reer Beljam ah si loogu isticmaalo weerarka oo lasii qorsheeyey. Xaakimiinta maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee magaalada Heeg ayaa waxa ay bilaabeen inay ku dhawaaqaan go'aanka ay ka gaareen dacwo dembiye dagaal oo ka dhan ah Dominic Ongwen, oo ahaa taliye hore oo ka tirsan kooxda LRA ee fadhigeedu uu ahaa waddanka Uganda. Waa qofkii ugu horreeyey ee xubin ka ah LRA ee maxkamad la soo taago. Waxa uu wajahayaa 20 eedeymood oo ay ku jiraan afduub iyo dil dad rayid ah. Maalmo kadib markii inqilaab uu dhacay ayaa hogaamiyeyaasha militariga ee Myanmar waxa ay xanibeen Facebooka, oo ah sida keliya ee dad badan oo reer Barma ah ay internetka ku booqan karaan. Saraakiishu waxa ay sheegayaan in bartan baraha bulshada ka midka ah ayba xiran tahay dhowr maalmood sababo la xiriira deganaanshaha daraaddiis. Xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Antonio Guterres, ayaa waxa uu ku baaqay cadaadis caalami ah oo la doonayo in afgembigu uu fashilmo. Daraasad ayaa waxa ay ka bilaabatay Britain, taasoo la doonayo in lagu ogaado in la adeegsan karo tallaallo kala duwan oo ah kuwa loo qaato coronaviruska marka hore iyo marka labaad ee qofka la siinayo, bal in ay gacan ka geysan karaan in jirka uu samaysto hanaan difaac oo uu kaga hortegayo cudurka COVID-19. Cilmi baarayaasha ayaa marka hore waxa ay eegi doonaan laba dows ama laba nooc oo tallaal ah oo qofka la siinayo, kuwaasoo ay kala sameeyeen AstraZeneca iyo Pfizer oo dhinac ah iyo BioNTech oo dhinaca kale ah. Wararka ka imaanaya Lubnaan waxa ay sheegayaan in qof ololeeya oo ah qoraa aad wax uga qora dhaqdhaqaaqa awoodda badan ee Shiicada ee Xisbullah in isagoo meyda laga dhexelay gaarigiisa. Ilo xagga amniga ah ayaa waxa ay sheegayaan in Luqmaan Sliim la toogtay. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa maanta waxa uu u socdaalayaa magaalada Moscow, waana safarkii ugu horreeyey ee uu Ruushka ku tago sarkaal sare oo ka tirsan Midowda Yurub tan iyo 2017-ka. Socdaalkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo dalalka galbeedku ay cambaaraynayaan xarigga ninka sida weyn u dhaliila Kremlinka ee la yidhaahdo Alexei Navalny iyo kumanaan banaanbaxayaal ah oo kale. Shirkadda Shell ayaa waxa ay noqotay tii ugu dambeysay shirkadaha tamarta ee sheegta in khasaare weyn ay gashay sababo la xiriira cudurka COVID-19. Shirkadda ayaa sanadkii hore waxa ay diiwaan gelisay khasaarihii ugu darnaa ee muddo 2 sannadooda soo gaara, kaasoo dhammaa 22 bilyan oo dollar oo khasaare ah.
Ugu dambayntiina, madaxa guddiga abaabulaya cayaaraha Olimbikada ee Tokyo ayaa raaligelin waxa uu ka bixiyey inuu ka cawday in xubnaha guddigaas ku jira ee dumarka ah ay hadal badan yihiin. Yoshiro Mori oo 83 jir ah waxa uu sheegay inuu iscasili doono. Mushkiladda waxa uu sii murjiyey markii uu sheegay inuusan dumarka wax badan la hadlin. Warkii dunidana waa naga intaa, Catoosh.
Faarax Lamaane, aad baad u mahadsan tahay. Hagaag, magaalada Dhuusamareeb waxaa maalinkii saddexaad ka socda kulan ay leeyihiin madaxda Soomaalida oo looga hadlayo doorashada dalka ka dhaxaysa, oo ilaa yadda aanan la ogeyn xilliga ay dhexayso, horeyna khilaaf dheer uu ka soo taagnaa. Waxaa sidoo kale lagu soo warramaya waxoogaa isu soo dhowaanshaha inuu jiro. Beele Sheegow oo Muqdisho joogta, waa waryaheenne, ayaa isha ku haysay oo warkan ka soo dirtay.
Waxyaalaha sida gaarka ah diiradda lagu saaray ayaa waxaa kamid ah shirkan xal u helidda caqabadaha hortaagan doorashada, oo ay kamid tahay arinta maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo, xalinta khilaafka ka taagan soo xalinta kuraasta gobolada waqooyi iyo guddiga farsamada doorashada oo ku yimid heshiiskii sanadkii hore ee Dhuusamareeb oo lagu muransan yahay, laguna eedeeyay inuu guddigaas yahay mid aan dhexdhexaad ahayn. Waxaa jira qodobo isfahan laga gaaray oo kamid yahay qodobka xulidda xildhibaanada baarlamaanka ee gobolada waqooyi ama Somaliland, oo dhinacyada isfahan ay ka gaareen, waxaana soo xulidda xubnaha baarlamaanka Somaliland ku lug lahaanaya gudoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa lagu sheegay in ay soo dhaweynayaan shirkan, waxaana madaxda halkaasi ku kulansan ay ku booriyeen in ay sii wadaan wadaxaajoodka, waxaana intaasi ay ku dareen in la joogo xilligii la gaari lahaa is-afgarad si loo hirgeliyo heshiiskii 17 Sebtembar ee sanadkii hore ee doorashooyinka. Shirka ka socda Dhuusamareeb oo loo qabtay dhinacyada isku khilaafsan doorashooyinka ay isku soo dhawaadaan oo ay wada hadlaan ayaa si habsami leh u socda. Shirkan waxay ahayd inuu qabsoomo 1da bishan, laakiin dib u dhac ayaa ku yimid oo shalay unbaa si rasmi ah uu u furmay. Beri ayaana la filayaa in lasoo gabagabeeyo. Waxaa xusid mudan in xilli madaxeedka madaxweyne Farmaajo ay ka hartay 3 maalmood un, waxaana rajo weyn laga qabaa in xal loo helo khilaafka iyo hubanti la-aanta ku hareereysan doorashooyinka dalka. Natiijada kasoo baxda shirkan ayaana go-aamin doonta masiirka iyo hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Beele Sheego, BBC, Muqdisho.
Aad baad u mahadsantahay, Beela Sheego. Waa hagaag, kulankaasi Soomaalida madaxdeeda uga socda Dhuusamareeb waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Jaamac Maxamed Food. Caynabuu joogaa. Wuxuu yidhi: "Waxba soo kordhin maayo shirka madaxda Soomaalida uga socda magaalada Dhuusamareeb, waayo madaxda halkaasi ku shiraysa ma ahan kuwa iskood isugu yimid ee waa la isu keenay oo wakiilada beesha caalamka ayaa isu keentay." Yuusuf Macalin Nuur isna wuxuu ka soo qoray fikirkiisa Jigjiga. Wuxuu yidhi: "Shirka Dhuusamareeb ka socda ee ay isugu yimaadeen xubnaha dowlad goboleedyadii xukuumadda federaalka, waxaan rajeynaya inay kasoo bixi doonaan go'aamo meesha ka saaraya ismariwaagii awal taagnaa." Bashiir Cabdi oo isna jooga Dhuusamareeb, waa halkuu shirka ka socday, wuxuu yidhi: "Shirka weli ka socda magaalada Dhuusamareeb oo aan loo kala kicin runtii waxaa u muuqdaa inuu yahay shir adag oo la isugu mari la'yahay. Waxaase madaxda Soomaalida la gudboon inay danta shacabka eegaan." Hagaag, wakaaladda wararka ee dalka Etoobiya ayaa shaacisay in la xiray 15 qof. Sida ay sheegeenna, dadkaasi waxay qorsheynayeen inay weeraraan safaaradda dowladda Imaaraadka ay ku leedahay caasimadda dalkaasi Etoobiya, Addis Ababa. Sirdoonka Etoobiya ayaa waxay sidoo kale sheegeen inay ku raadjoogaan dad kale oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin shabakad argagixiso oo isku xidhan. Weriyaha BBC da warar ay ka qortay BBC da amuurahaasi oo dhan waxaa soo koobaya Axmed Beder.
Sida ku cad bayaanka, ciidamada sirdoonka Etoobiya ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay hub, walxaha qarxa iyo dukumentiyo. Waxay sidoo kale wakaalada wararka Etoobiya sheegtay in qalabkan iyo 15-ka nin ee gacanta lagu dhigay ay ka dambeysay kadib howlgal ay sameeyeen sirdoonka Etoobiya. Bayaanka ayaa lagu xusay in dadka gacanta lagu dhigay islamarkaana iyaga oo wakiil ka ah kooxo argagixiso shisheeye ah ay doonayeen in weerar ay fuliyaan. Koox labaad oo laga shakisan yahay ayaa sidoo kale la sheegay in ay maleegayeen weerar lagu qaado diblomaasiyiinta Imaaraadka Carabta ee ku sugan dalka Suudaan. Bayaanka ayaa lagu sheegay in sirdoonka Etoobiya oo kaashanaya dhigooda dalka Suudaan ay u suura gashay in ay burburiyaan shabakada koox argagixiso, islamarkaana ay fashiliyeen weerar la doonaya in lagu qaado safaaradda Imaaraadka ay ku leeyihiin dalka Suudaan. Laamaha ammaanka ee dalka Etoobiya ayaa dhanka kale sheegay in ay wadaan dadaallo lagu soo qabanayo 21 qof oo kale oo looga shakisan yahay in shabakadan ay ka tirsan yihiin. Ilaa iyo imika ma jiro wax war ah oo arrintan ku saabsan oo ka soo baxay xukuumadda Imaaraadka.
BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Dunida maanta waxaa laga xusayaa maalinta cudurka kansarka oo ka mid ah cudurrada dilaaga ee ilaa iyo hadda dhakhaatiirta caalamka iyo saynisyahanadu aysan u haynin dawo rasmi ah oo lagu dabiibo. Soomaalida ayaa sidoo kale xanuunkan uu ku hayaa dhibaato baahsan. Arrimahaasi waxaan ka waraysanay Dr. Cusmaan Aw Axmed oo ka howlgala isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Dhakhtarku wuxuu u warramay wariyahayaga Sadiiq Maxamed Burmad.
Waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan xanuunka kansarku guud ahaan mujtamaca Soomaalida waxaan tuhunsannahay ama ay u eg tahay inuu aad u kordhayay sanadaha ugu dambeeyey, iyadoo aan loo baahan yahay in la sameeyo xog ururin rasmiya. Haddana warar ka imanaya goobaha caafimaadka lagu baadho xanuunkaas ama dadkeenna markay aada u bukoodaan u baxa wadamada dibadda ee sida Turkiya iyo Indiya, meelaha la midkaa, waxay u egtahay xanuunkaasi si aada inuu soo kordhaya sanadihii ugu dambeeyey. Dhammaan noociisa kala duwan ee ku dhaca xubnaha kala duwan ee jirkuna ay si isku mid u kordhayaan.
Noocyada xanuunada kansarka ah ee deegaanada Soomaalida aad ku aragtaan ee kusoo badanaya maxaa ka mid ah?
Horta guud ahaan bini aadamka ragga meesha u badan kansar kaga dhaca waa samabada iyo qanjirka loo yaqaano prostate-ka. Labadaas way ugu badan yihiin. Dumarkana waa naasaha iyo minka, maxaan ku leeyahay, minka ilmagaleenka, labadooda ugu badan yihiin. Laakiin nooc kan soo Hargeysa ama Soomaaliya aan dhulka Soomaalida laga helin wuu yaryahay. Laakiin sida u kala badan yihiin iyo asbaabaha keena iyo waa arrin runta u baahan daraasad fiican lagu sameeyo. Waxaanan ku adkayn lahaa mujtamaca Soomaalida iyo maamuladooda, waa xilli ay tahay in daruur laga dhiga xagga hore lasoo mariyo sidii xanuunkaa loo gelin lahaa, maalgelin loogu samayn lahaa oo lagu samayn lahaa xarumo lagu baadho, xarumo lagu daweeyo loo raadin lahaa.
Xanuunkan inuu Soomaalida kusii bato qeyb ma ka tahay cunooyinka dhacsan ee la keeno sida la sheego?
Waxaan isleeyahay qayb bay ka noqon karayaan cuntooyinkaasi. Waxaa qayb ka noqonaya deegaankeena baaba'aya, waxaa qayb ka noqonaya infectiono badan dadkeena ku jira, waxaa ka mid ka noqonaya balwadaha iyo qaadka iyo sigaarka iyo waxaynu cuna qayb ka noqon karaya. Waxaasoo dhan qayb bay ku leeyihiin, laakiin si loogu sheegay qiyaas rasmi oo go'an waxay baa jira daraaseen la helo.
Qofka Soomaaligii si uu uga feejignaado ama uga hortago, maxaa la gudboon inuu sameeyo?
Horta xanuunku laba shay baa ugu muhiimsan xanuunku ku dhaco. Mid waa hidasamidaad Ilaahay siduu kuu abuuray, taa shaqa kuma lihi. Adugu waad dhalatay nooc hidasiyaad sidataa, taa shaqa kuma lihid. Inta ka sokaysaa waxay tiraa gaaladu healthy life style, inaad qaab nololeed wanaagsan la timaado. Waa ka Islaamka una inaad miisaankaagu muxuu noqonaya, maxaan bakti iyo balwad iyo jaad iyo sigaar iyo khamre isticmaalaya, cunto noocee baan cunaya, kuwaasaan anigu infectionka nooceen iska daweynaya, kuwaas anigu saameyn ku leeyahay shakhsi ahaan ama shakhsi wala ku leeyahay. Markaa dadku inuu la yimaado qaab nololeed wanaagsan oo caafimaadkiisa u adeegaya. Imika waxaynu ognahay waxa u badan kansarkeena waa sigaar. Sigaarku waa la cabaya. Waxaa ka mid ah cuntooyinkoon miisaaneyn waynu cunaynaa. Waxaa ka mid ah miisaankeena dadkii u badanayna miisaankooda inta caaga ka badan yahay waynu dhimi karaynaa. Marka qofku wuxuu u baahan yahay si waa tiraa goladu yani inuu jirkiisa u approach u waajaho siduu ugu noolaa qaab nololeed wanaagsan, inuu iska daayo balwadaha xun. Xataa cuntada dad iska badiso waa dhibaato. Cunto macquul, cunto la difano, miisaaman, siyaabahaas qadarkeeda ka soko aad kaga hortagi kartaa.
Dr Ismaan Aw Axmed waa dhakhtar Hargeysa jooga. Wariyahayaga Sadiiq Burmad ayuu u warramayey. Hagaag, Hargeysa aan ka tagno, halkaa iyo Jigjiga aan qabanno. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadda waxaa sharci laga dhigay in tabeelooyinka iyo magacyada meheradaha ganacsiga lagu qoro af Soomaali. Baarlamaanka ayaa amuurtan sharciyeeyey, iyadoo hindisahanna mar hore dowladdu ay soo bandhigtay. Haddaba dadweynaha reer Jigjiga siday arrinkan u arkaan? Waa kuwan qaar ka mid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jacfar Maxamed Axmed. Waxaan ahay bulshada ku nool magaalada Jigjiga. Waxaan si fiican oo aad iyo aad farxad leh usoo dhaweynayaa bayaanka ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay ku baaqday in afka Soomaaliga laga dhigo dhammaan taalooyinka magaalada ku yaala iyo boodharka magaalada ku yaala, taasoo ujeedadeedu ay tahay in luqadda afka Soomaaligu ay tahay luqadda koowaad ee deegaanka Soomaalida lagaga hadlo, islamarkaana adeega lagu bixiyo, iyadoo aan loo baahnayn luqadaha kale in macnaha ay noqdaan luqadda koowaad. Waayo gobol kasta oo Etoobiya, sagaalka gobol ama 11 ama 11-ka maamul ee ka jira magaalada ee dowladda Etoobiya, dhammaantood waxay qeexayaan inay macnaha luqadooda koowaad ay ka dhigtaan luqadda ay leeyihiin, maadaama Etoobiya ay ka jirto federal ethnic. Sidaa awgeed waxaan bogaadin u dirayaa baarlamaanka deegaanka Soomaalida arrintaas. Oon leeyahay runtii waa arrin lala dib dhacay, waayo 27 sano ayuu baarlamaankan jiray, iyadoo ay ahayd in hadda ka hor lagu tallaabsado. Iminkana waxaan leenahay waa guul u soo hoyatay bariga iyo bartamaha dhammaan dadka luqadda afka Soomaaliya ku hadla. Aad iyo aad baan u bogaadinaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo ah degan magaalada Jigjiga. Runtii aad baan usoo dhaweynaa go'aanka uu gaaray baarlamanku, inkastoo markii hore ahayd hadda ka Ka hor mar hore in lasoo saaray aad baan u dambaynaa waqti hore. Markaad aragto magaalada Jigjiga, waxaad arkaysaa luuqadii oo kale oo magaranaysaa dhaafay luuqadii Soomaaliga, ama ha noqoto dhinaca waxbarashada ama ha noqoto xagga adeegsiga. Waxaad arkaysaa xafiisyadii raggii fadhiyo af Soomaaliga aan garanaynba. Waa nasiib daro. Laba Ingiriis baa, laba af Soomaaliya la qoraya, xabad Ingiriisa lagu dhex diraya. Marka waxaan weliba baarlamanka ka codsanaya mar labaad, waraaqaha xafiisyada ka soo baxa ee lagu qorayo af Soomaaliga in xarfaha la qorayo ay nadiif noqdaan. Waxaad arkaysaa shaqal dheer iyo shaqal gaaba midna looma kala eego. Waxaad arkaysaa laba shaqalo oo magaranaysaa oo laba shiibano oo isku xigo oo odhan waxani waa maxay, waxa weligeed ba ragaan weligood Soomaali arag ba. Marka af Soomaaligina way ka tegaysaa, af Oromana ma noqonin, af Xabashina ma noqonin. Fadlan baarlamanka waxaan ka codsanaynaa xafiisyada in dib loogu noqdo, weliba waraaqaha ay qorayaan in la idhiidgareeyo. Weliba waxaan ka codsanaynaa in far waaweyn lagu qoro meel kasta iyo meerad kasta iyo meel walba. Marka waxaan ka codsanaa inay wasaaradda waxbarashaduna luuqadan sii dhimanaysay ay qeybteeda ay ka qaadato, aan soo noolayno luuqadda af Soomaaligu. Waa luuqadda keliya ee ummadda Soomaalida meel kasta ay joogto ka dhaxaysa, Geeska Afrika iyo meel kasta, meel kasta ay joogto, siiba deegaanka, maadaama aan qoomiyado badan ku nool lahay, waa inaan qoomiyadaha kale ku daynaa. Matalan, tusaale ahaan, qoomiyadda noogu soo dhaweey Oromada ah, luuqadeeda way horumarisay. Boodh aan af Oromo ku qornay laguma arki karo dukaamo ama meeradaha oo dhanba. Anigu malin luuqadaha kale hala daayo, ha lagu qoro. Hase yeeshee Soomaaliga, maadaama dhulku dhulkii deegaanka Soomaalida, waa in luuqadda af Soomaaliga lasoo hormariyaa, fo waaweynna lagu qoraa.
Run ahaantii horta waa wax muddo dheer la sugayey oo dee luuqadda Soomaaligu maadaama ay tahay luuqad aad u fac weyn oo suugaan iyo dhaqan ahaan iyo wax badan ba ay tahay mid kaa muhiima ka qaadanaysa. Marka hawshan baarlamaanku runaantii wax badan bay soo kordhinaysaa, oo hadday tahay isticmaalka luuqadda, oo maadaama haddana marka la eego Etoobiya ahaan, marka loo eego ay luuqado badan oo dalka weli oo dalkan luuqado badan leeyahay, qoomiyado badan, tartan luuqadeedna uu jiro, in marka af Soomaaliga la kobciyaa door muhiim ayay ka qaadanaysaa horumarinta dhaqanka iyo sidoo kale isticmaalka afka laftiisaba. Waxyaaba badan oo hadda waxaa jira inta badan saad aragtay magaalooyinka deegaanka Soomaalida ama deegaanada kale Soomaalida, waxaa aragtay meelada waaweyn afafka lagu qoray inta badan. Marka bayaankan wuxuu sahlayaa in waxyaabo badan oo haashaas meesha ka saaro. Bangiyada ganacsiga deegaankeena ku yaala inta badan waxay ku qoran yihiin afafka Axmaariga ama iyo afka kale deegaanka, kuwaas inta badan caqabad ku ah macaamiisha. Kaalifid waxay meesha ka saaraysaa oo shalay soo baxday in iyaga laftooda lagu qoro af Soomaali si ay bulshada deegaanka ugu fududayso, maadaama wuxuu yahay mid deegaanka ku yaala. Arrimaha iyo kulle arrimo badan oo sida caqabada ka jireen ayuu xalinayaa baan aaminsanahay.
Waa qaar ka mid a dadweynaha Jigjiga oo fikirkooda ka soo dhiibanayey sharciyeynta dowladda dowlad deegaanka Soomaalida ay sharciyeysay in tabeelooyinka laga dhigo kuwa ku qoran af Soomaali. Haatanna Kowsar Maxamed Cabdulaahi iyo ciyaarihii wararkii u dambeeyey.
Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa sheegay in dhankiisa aysan diyaarsanayn maskax ahaan kadib markii ay Brighton uga adkaatay garoonkooda Old Trafford. Steven Alzate ayaa dhaliyey goolka keliya ee ay guusha ku raacday kooxda Brighton.
And it's a stretch by Phillips, and the ricochet comes off Alzate.
Liverpool waxay haatan 7 dhibcood ka hooseeyaan kooxda hogaanka u haysa horyaalka Ingiriiska ee Premier League ee Manchester City, kadib muddo 68 sano oo Liverpool aan looga adkaan garoonkooda Anfield. Klopp dhankiisa ayaa haatan gurigooda looga adkaaday kulankii labaad. Kan Brighton waxaa kasii horeysay Burnley oo 2 toddobaad ka hor ugu adkaatay garoonkooda 1-0. Natiijada kulankii xalay kadib, Liverpool waxay kaalinta afraad kaga jirtaa xagga kala sareynta dhibcaha ee horyaalka, iyadoo leh 40 dhibcood. Hogaanka waxaa horyaalka u haysa Man City oo leh 47 dhibcood. Kaalinta labaad waxaa fadhida Manchester United oo leh 44 dhibcood, halka kaalinta saddexaadna ay ku jirto Leicester City oo haysata 42 dhibcood. Kulamadii kale ee xalay dhacay isla horyaalka Premier League, Manchester City waxa ay 2-0 ugu badisay kooxda Burnley, waana ciyaartii 13aad oo xiriir ah oo ay badiyaan. Labada goolna waxaa u kala dhaliyey Gabriel Jesus iyo Raheem Sterling. Leicester waxa ay 2-0 ugu adkaatay Fulham. West Ham waxa ay 3-1 uga badisay Aston Villa. Everton 2-1 ayay uga adkaatay Leeds. Caawana waxaa jira kulan ka tirsan isla horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda Tottenham ayaa waxay soo dhaweyn doontaa Chelsea. Ciyaartaasi waxay soo geli doontaa Afrikada Bari saacaddu markay tahay 11-ka habeennimo oo gow ah. Xubintii cayaarahana waa naga intaa.
Aad bay u mahadsan tahay Kowsar. Aan idin xasuusiya boggeenna bbcsomali.com qodobada aad ka heli kartaan qoraal ahaan.
Waa wararkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb iyo weliba video ka hadlaya nolosha qaaska ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa boggeenna bbcsomali.com. Halka weli aad nagala socotaanna waa idaacaddii duhurnimo oo Nairobi idinkaga imanaysa. Haatanna ku soo dhowaada dadka warkooda la doonayo ee barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo. Aligo.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Caawi Cabdi Nuur oo jooga Garow. Waxa uu baafinayaa Ruun Cabdi Nuur. Waxaa ugu wardambeysay dalka Itoobiya sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruun Cabdi Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Caawi Cabdi Nuur, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Nimco Mursal Cadow oo joogta Garow waxay baafinaysaa Cawaale Mursal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cawaale Mursal amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nimco Mursal, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Ruqiyo Sheekh Saalax oo joogta Garow waxay baafinaysaa dadka kale ah Maryan Ibraahim Sheekh Saalax, Abuukar Ibraahim Sheekh Saalax, Arbaay Jibriil Siciid. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Ruqiya Sheekh Saalax, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Faarax Xasan Muuse oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Xasan Muuse Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Muuse amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faarax Xasan Muuse, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xamdi Maxamed Cabdiraxmaan oo joogta Garowe waxay baafinaysaa dadka kale ah Barey Maxamed Cabdiraxmaan, Xabiibe Maxamed Cabdiraxmaan, Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Doolow, Itoobiya sanadii 2001-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiye Xamdi Maxamed Cabdiraxmaan, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Siraad Xuseen Cali oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Nimco Colaad Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Colaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Siraad Xuseen, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Faadimo Cabdulaahi Cali oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Biiriye Cabdulaahi Cali iyo Malyuun Maxamed Warsame. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiye Faadimo Cabdulaahi Cali, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Jacfar Cali Cumar oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Maxamed Cali Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Finland 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cali amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Jacfar Cali, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Saado Mursal Salaad oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Warsan Mursal Salaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Warsan Mursal Salaad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Saado Mursal Salaad, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xudeydo Diiriye Maxamed oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Fartuun Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xudeydo Diiriye, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Aadan Jaamac Ducaale oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Zaynab Maxamed Warsame. Waxaa ugu wardambeysay Bakistan sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zaynab Maxamed Warsame amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Aadan Jaamac Ducaale, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Dahabo Cali Axmed oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Xaliimo Cali Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Cali Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Dahabo Cali, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Qadar Axmed Ibraahim oo jooga Kormaarey waxa uu baafinayaa Faysal Axmed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Malawi sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faysal Axmed Ibraahim amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Qadar Axmed Ibraahim, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Madiine Aadan Maxamed oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Cabdulaahi Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Diiriye amaba ay jirto cid Fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Madiine Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Faadumo Cumar Cilmi oo joogta miyiga waxay baafinaysaa Xaliimo Ibraahim Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Burundi sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Ibraahim Isaaq amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Faadumo Cumar Cilmi, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Hodan Cabdulaahi oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Mursal Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hodan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xamdi Yuusuf Cusmaan oo joogta Buule Kaskey waxay baafinaysaa Yuusuf Cusmaan Guhaad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jarmalka sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Cusmaan Guhaad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xamdi Yuusuf Cusmaan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aniiso Maxamed Cabdiraxmaan oo joogta Garowe waxay baafinaysaa dadka kale ah Barey Maxamed Cabdiraxmaan, Xabiibo Maxamed Cabdiraxmaan iyo Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Dhammaan dadkaas waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Itoobiya 2001-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Anise Maxamed Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Shamse Cumar Xasan oo joogta Buule Kaskey waxay baafinaysaa Zaynab Maxamed Aweys. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Zaynab Maxamed Aweys amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Shamse Cumar Xasan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Farxiyo Inshaar Cumar oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Caaisho Tuube Cumar iyo Caasho Daahir Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Mareykanka 2000. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Farxiyo Ishaar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cumar Sharmaake Diini oo jooga Buulakaskey waxa uu baafinayaa Suldaan Sharmaake Diini. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Suldaan Sharmaake Diini amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Sharmaake Diini, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Yuusuf Faarax Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Maxamed Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamed Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Yuusuf Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Maxamuud Liibaan Cabdi oo jooga Buulakaskey waxa uu baafinayaa Cali Liibaan Cabdi Wahaab. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Bakistan sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Liibaan Cabdilwahaab amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maxamuud Liibaan Cabdi, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Qureesh Aadan Geedi oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Xaali Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaali Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qureesh Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Ibraahim Aadan Axmed oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Xasan Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Hindiya sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Guuleed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Ibraahim Aadan Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Shamse Maxamed oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Sacdiyo Maxamed Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan France 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiyo Maxamed Ciise amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shamse Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Tufaax Axmed Diiriye oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Faadumo Axmed Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka China sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Axmed Diiriye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Tufaax Axmed Diiriye, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Nuurto Cali Siraad oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Xaashi Cali Siraad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Indiya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xaashi Cali Siraad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuurto Cali Siraad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Hani Saalax Xuseen oo joogta Baardheere. Waxay baafinaysaa Xamdi Saalax Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Finland sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Saalax Xuseen amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Hani Saalax Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere. Baafintiina maanta waa nagintaa.
Way mahadsan yihiin asxaabteennii baafinta.
Barnaamijkii intaasaan kusoo qatimaya. Waxaan idin xasuusinayaa boggeenna bbcsomali.com. Waxaan soo gelinay saacado ka hor video muuqaal ah oo ka warramaya nolosha gaarka ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ballankeennu waa galabta 5ta galabnimo markay tahay oo barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo u weeliyo barnaamijka music iyo salaamaha oo maanta xiise gooni ah leh. Inta ka horraysa waa anigoo Cabdirasaaq Catoosha, barnaamij soo saaraha idaacaddan sii dhammaanaysa ee duhurnimo Kowsar Maxamed Cabdulaahi iyo bahdii BBC oo isku duubanoo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.